Gabadha shantaa calaamadoodii waa gabadh fashilantay oo guul darraysatay.
Soo dhawaada dhammaantiin. Ninkan baan hadalkiisa wax ka oranayaa haddii Eebbe yiraahdo. Dhammaan gabdhahan salaamayaa iyo ragga khiyaarka gentlemanka waan salaamayaa oo fahmaya waxaan ka hadlayo. Ninkan wuxuu yidhi shan qodob baa qofta haweeneyda lagu looga reerkeeda lagu burburinaya oo lagu eriyayaa. Marka ninkan xiiran baanu xoranaynaa haddii Eebbe yiraahdo. Shanta qodob waxay kusoo aruurayaan hal qodob gebigiisa dhanba, shantuba hal qodob bay wada noqonayaan. Waan idiin sheegayaa sababta. Marka koowaad wuxuu yidhi hadday naagtaadu been kuu sheegto oo intay aroos aado, wuxuu soo qaatay tusaale, example, hadday aroos aado oo ku tiraahdo naag heblaayaan aaday oo been ay kuu sheegayso, waad ereyeysaa. Okay, goormuu qofku naagtu been u sheegi kartaa ninkeeda ama dadka oo dhanba? Qofku markuu baqayo buu been sheegaa. Wuxuu kutusayaa ninka inuu yahay ninka noocaan samaynaya oo laga baqayo oo xaaskiisa ka baqayso inuu yahay nin dilaa ah, nin qorqoraa, nin aan u roonayn, nin hadday dhahdo aroos baan aaday aan u ogolayn, nin qof addoon u ah oo asaga bes siduu rabo yeesha ayuu ka sheekeynayaa keli ah. Oo markaa gabadha haddaad aroos aadday ama rabti inaad soo nafistid, ilaan sida caadigan u samaysanahay dumar ahaanba iyo dadkuba, mararka qaar waxaa u baahantay inaad xaflad aadid, inaad aroos aadid, dadka inaad la soo sheekeysatid, dadka dhintay inaad usoo tacsiyeysid, kuwa dhalaya inaad soo, waa nolol caadiya oo bulsho inaad ka mid noqotid. Asagu wuxuu rabaa taa dhan inuu ka saaro qofta haweeneyda wuxuuna arkaa faldembiyeed inay aroos aado. Marka nimanka faldembiyeedku u arkay inay dadku farxaan, been baa loo sheegayaa. Waa niman aan maankooda adeegsanin ee muruqooda adeegsada. Qof doqona oo muruqiisa adeegsanayana gabadhii buu dilayaa, gabadhii buu hujuumayaa, gabadhii buu la murmayaa. Si ay dilkaaga uga badbaado iyo hujuumkaaga iyo foolxumadaada, waa inay wax kale kuu sheegtaa, ku dhaha tacsi baa dhacday, balaayaa dhacday. Balaayo aan dhicin waa inay sheegtaa si kaaga badbaado, ilaa adaa balaayo ah. Qodobka kaloo aad tiri haddii aad guriga markaad imaatid bay waxay bilaabaysaa qaylo iyo xageeba ilmihii ayadii way qaylinaysaa. Ninka goormaa lagu qayliyaa? Haddii nin gurigiisu yimaado oo ay qayla ka yeerto, waxay ku tusinaysaa argagaxa reerka haysta, gabadhu inay naxday, ilmuhu inay naxayn, inuunan ahayn aabe iyo nin marwe ah oo wanaagsan oo gabadhan u hoggaansan oo farxad geliya, oo markuu guriga yimaado xaaskiisa dhabarka ku qaadanayo oo ilmihii ay ku farxayaan oo xaaskii ay ku farxayaan oo qosol qosol hoose ay deriskii ay maqlayaan. Fahamta? Sawaxan iyo qosol iyo inuu nin gentleman iyo ninka reerka lahaa yimid, qofkii inuu yimid ayay ku farxad baa la dareemaa. Argagaxa guriga la dareemo oo ooyinta iyo qaylada la dareemo, dee nin doqona baa qaba gabadha ah. Saasaa keeni in guriga qaylo iyo hugun laga maqlo. Gabadhiiba markuu yimaado uu cunayaa sida bahalkii, ilaan xooggan cid kale uma leh, xooggan kuma difaaco, caruurtiis wax kuma taro, ciidan kuma ahan, xoolo kuma raaco. Gabadhan buu gagaga ku dhahaa, dowlad ka celinaysa male, system ka celinaya male, waa axmaq uu ninkuu noqday. Markaa saasaa keenaysa inay qaylo guriga ka yeerto xilli dambe. Oo ninka ku jecel ee kuu qoslaya ee laabta ku gashanaya ee kusoo dhaweysanaya, marna kuu heesaya, moogtahay, qaylo qaylo ma maqlaysid. Waxaa la maqlayaa arrimo kale iyo farxad kale baa la maqlaya, caruurtii xaaskii baa farxaya. Tan kale oo aad tiri hadday naagtu ay jooradayga iska qaadato oo ay qol kale seexato, qol kale ay iska aado oo waxaad rabtay ay ku siin weyso, qofka waxba umaada dhiiban, gabadhan jirkeeda ma lihid, guurkan ogolaanshaheeda buu ku dhacay, adiguna raalli baad ka aheed, ayaduna raalli bay ka aheed inaad nin iyo naag isku noqotaan. Waa in markay shaqadan dhacayso gurigana, shaqadan labadiina dhex maraysana, waa in jiraa raalli ahaansho iyo farxad labada dhinacba ka yimaada. Ma ahan adigu keliya inaad intaad cabaysatid sidii qore aaka ah aad dhahdid kaale. Isla waasaan usoo sheegay, shanta qodobba hal qodob bay isku tegayaane, waxay ku tusinayaan doqon inaad tahay. Sida dumarka iyo xaaska loola hadlo oo loo farxadgeliyo oo maqsuud looga dhigo oo raali looga dhigo inaadan aqoonin. Kufsade caaqa oo system bahalnimaa ku dhex nool inaad tahay bay ku tusinaysaa. Saasaa keenaysa qof aad ninka gabadhu markay ka baqdo oo nafteeda uga baqdo.
Oo istiraada caawa habeenku kufsan lahaa weye baa keenta inay jooradiga la cararto oo qol kala geysato oo Ilaahay ay barido. Ma garanaysaa? Ay Ilaahay ay barido, dhadilo iga magangala kii kufsanayay oo xanuujinaya. Waa dumarka markii galmo qasaba lagu qasba kufsi ah, qoftu way xanuunsanaysaa, way rafaadaysaa, ilmo kufsi oon raxmad lahayn bay dhalaysaa. Dee laguma rabo, kufsadaa tahay, balaaya kugu dhacday. Saasaa keenaysa in joordiga lagala cararo oo hoos laga habaaro. Wax kaloo kaa celiya, awood kaloo kaa celisa ma lahan. Adna qof maanka adeegsanayo oo isdhahaya ma tihid. War xaaskaagu maxay kaaga cararaysaa? Maxay jooradiga qol kale u seexatay? Cabsidan iyo walwalkan aad gabadha ku rito muxuu yahay? Baaris male, ilaan dhammays ma tihid, maskax dhicisaad wadataa. Dhammays markuuna qofku ahayn ee maan dhiciso wato, asagu ma arko doldolooladiisa ee qofkan kaluu ku maqiiqan yahay. Hoos isku fiiri, isla sheekayso. Maxaa lagaaga cararay dheh? Maxay qolkan u seexatay dheh? Maxaa samaysay dheh? See arrinta u baabi'isaa cabsidaa aad keentay? Ku feker. Ninka raggaa ee aan laga cabsanayn xaaskiisu waa tin usoo hilowdo, waa tay u qubaysato, waa tay u xirxirato, waa tay usoo cadaysato, waa tay hoostiisa doonto, inay laabta ka gasho, inay ag seexato, inay u guuxdo, inay u suurooto, inay u sanqarto, inay rabti laabta in la geliyo. Doqon laga cararayo waa qof bahala, bahalnimaa lagaaga cararaye. Maskaxdaada tashoo. Gabdhuhu kama cararaan ninka wanaagsane. Foolxumada lagaaga cararayo, dagaalka lagaaga carar, adigu iska xalli. Foolxumadaasa waxaa leedahay iyo hujuumkaas, naagti baan ku eriyay. Maxaad eriyeysaa? Aday haantu meesha aday kaa qurunsan tahay. Qodobka shanaad oo kusoo gabagabaysa waxaa tidhi inay sirta sheegto ma ahan oo intay u tagto gabadhii ay tiraahdo cunuhu igu dhegay, dhuuntu iga laalaadsamay, naa daliig naa wax soomaana sheegin. Shanta qodob inay isku mid yihiin, dilaa inaad tahayna qodobka ugu shanaad baa ku caddaysa. Waxaad rabtaa gabadha aad dhuunta qabatay oo xalay aad kufsatay oo afka aad jebisay oo caloosha bar aad goosatay oo xudunta aad ka qaniintay oo boodada aad xagatay markaad kufsanaysay, wixiiba inay qariso, wixiiba in la qariyo. Masiibo, masiibo waa tana. War dilaabaa tahay, adigibaa dilaa, markaas rabta in lagu qariyo. Maxaad u dilaysaa gabadha oo waxaad u aragtaa sir? Dilkaagii iyo jariimadii aad geysatay iyo xungurufahaagii iyo cunuqabashadaadii iyo curiga aad ku noqotay dhammaanba in la qariyo. Waxaad leedahay waa sir. Sir ma ahan. Qof criminalaa tahay, qof dambiilaabaa tahay. Waddanku dowlad ma lahan ku celisa, dadkaa doqomadaabaa kugu hareersan. Waxa kaliya la samayn kara inay gabdhaha u sheegto in lagu naadiyo, qof xun inaad tahay, cunaha inaad qabatay, in lagu habaaro, Ilaahay in lagu baryo, in lagu sumeeyo, caanaha sun lagugu daro habeenkii markaad seexatid, in wixii lagugu dili karo lagugu dilo. Si walboo gabadhan ay kaaga baxsan karta, ilaan qof dilaayo cunaha qabtaa tahay saa sheegaysidi, oo si walba isku badbaadin karta, wala isku badbaadisaa. Qof la dilayo oo kule maa lay qariyo. Ragga wax dilaa maaha in la qariyo, wayna sameeyaan dumarku runtii. Haddaad ogey, hadda ogow, nin kastoo naag dila, gabadha la dilaa mar uun bay ku fikirtaa inay adigana ku disho, adiga inay kaa tuqlusto, maalin uun inaad dhinac u dhaaftid, maalin uun inay si uun ay u fakarto waxay kugu samayso, ay dadka kaala tashato, ay muslin iyo gaal iyo shiiq iyo shariif iyo wixii caawin kara oo xoog leh, ilaa xoog baad gabadhan ku qabata dhuuntee, inay iska kaa qabato. Markaasaa waxaad leedahay maalay qariyo. Warniyo doqonnimadaada, muruqaaga weynaade, maxaa maskaxdaada u kori weysay? Maankaagu muxuu u kori waayey? War murqaha xaaskaaga laguma garaacee, waa loogu adeegaa. Murqahan dhabarkaa lagu qaadaa. Muruqan weyn aad haysatid adoo wadid baa la tareeniyaa, dhabarkaa la saartaa, waa la dhunkadaa, xaaskiina waa lasoo dhaweeya. Laakiin 24 sac ina dheed dhuuntaan qabtee maa lay qariyo oo ay sir ahaato, sir ma ahaanayso. Meeshaa ku dhufto dadka dhan baa la tusayaa. Hadda meediyaa soo baxay, sirtaada waxaa lasoo sheegayaa saad dambiile u tahay, saad gabadha u dishid, meelahaad xagatay, cunahaad qabatay, iligaad ka ritay, dhegtaad goostay, dhammaan baa dadka loo soo bandhigayaa. Ma fahmaysaa? Sawirkaagaa la keenayaa, waa lagu takoorayaa, fongor baa lagaa dhigayaa, gabdhaha dhan kuma guursanayaan. Waa in lagu ogaadaa ciladahaaga iyo fulxumooyinkaaga. Xalli, baro sida wanaagga loo sameeyo. Adiga baa shaydaan oo shar ah, markaasaa waxaad rabtaa inaad hesho qof fiican oo xumaantaada iyo dilkaaga iyo kufsigaaga iyo jariimooyinkaaga in la qariyo. Waryaahe xiiranow, war xiiranow, caqliga adeegso.
Waxaan shareeca ma qabtee, meeshaad kala timid lama yaqaane.